Xooshna waxaan leenahay aradana magaaladaadi Garowaadan aadi karayna, muxuu ahaa, 30 noo jeeta 120 kilomitr ama 130 kilomitr. Annagana dhibaatada, muxuu ahaa, nagada waxa weye hana dhibaatayn. Dad ehelaynu nahay, dhibaato badan baa, muxuu ahaa, dadkan maamulkan iyo waxa usoo gaadhay. Madaxweynaha waxaan leenahay waqtigiisu dhammaaday ay ka harsan tahay muddada, muxuu ahaa, 24-ka saacadood ka yari, kusoo noqo xayndaabka talada. Aqoon-yahanka, musharaxiinta, haldoorka dhalinyarada, dadka dhegayso. Dad heshiiskayga jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mawduuco, laba ishiyo waqtigan xaadirkaa taagan. Marka koobaad waxaan ka hadlayaa guddi lagu sheegay inay yihiin guddiga khilaafaadka iyo soo xulidda baarlamanka dowladda Waqooyi Bari, dowladda cusub ee Waqooyi Bari. Guddidaas oo uu soo saaray, sida aan qoraalka ku arkayay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ninka odaygaha Cali Xoosh la yidhaahdo. Guddidaasi meel ay sharciyadda, muxuu ahaa, ka waafaqsan tahay ma jirto, oo sharci siinaya in wasiirka arrimaha guduhu soo magacaabaa ma jiro. Arrimaha doorashooyinkan waxa weeye wasiirka arrimaha guduhu rool kuma leh. Roolkooda wuxuu ahaa shirkii dhammaystirka maamulka si Khaatumo. Wixii intaa ka dambeeya waa siyaasad, waa goob lagu tartamayo. Waxaa loo baahan yahay wax transparency. Sida awgeed musharax gaara looma soo xuli karayo. Dowladda federaalkana waxa weeye dowladdii, muxuu ahaa, dalka weeye, dowladdeedii weeye, cid naga xigsinaysaa ma jirto. Hase haatee waxa weeye, muxuu ahaa, in dowladdan waxa weeye la suurad xumeeyo oo iyadoo cid gaara la dhisaya, muxuu ahaa, ma jirto. Guddiyadan ama waxyaabahan hadda la magacaabayna waxa weeye casharo horaa laga bartay, maamulo horaa waxaan magacaabay, dhibaato badan ay kasoo gaadhay. Guddi aan dhexdhexaad ahayn, hal dhinacna ka yimaada, waxa weeye maamulka iyo midnimada ummadda unbuu dhaawaca geeyaa, uu dhaawaca gaadhsiiyaa, cidna waxba ugama kordho. Shalay waxa weeye maamulo kalaa magacaabay, oona waxyaabaha ay u dhutinayaan. Haddaan tusaale ahaan Puntland oo kale usoo qaato, guddida khilaafaadku dhibaatooyin u badan u weyn Puntland bay ka geysatay. Waa guddida, muxuu ahaa, maamulka Puntland in, muxuu ahaa, beelihii 98-kii, muxuu ahaa, dhistay inay dib uga noqdaan oo maamulo kale ay samaystaan, waxyaabihii, muxuu ahaa, base ku aweeyey. Guddidaas waxa weeye, muxuu ahaa, guddi aan dhexdhexaad ahayn, maruu ninkii meesha yimaada, muxuu ahaa, wax ku xada weeye. Waxaana ka walwalaynaa dhowr jeer baa guddiyada madaxweyneyaal samaysteen, hadday Soomaali yihiin iyo hadday maamul goboleed yihiinba. Midna waxa weeye cidda loo soo xulay uma codeeyaan. Soomaalida waxay tahdaa hal xaaraan inaga xalaala ma dhasho. Sidaa awgeed waxa weeye hay-addii check and balancing iyo baarlamankii unbay dilaan oo fadhiid ka dhigaan. Madaxweyneyaal horaa soo xushay, kuwa maamul goboleed iyo kuwa Soomaaliyeedba, waxba ugama kordhin, sumcad darray ka qaadeen iyo fadeexad. Hay-addii institutionkii baarlamanka ahayd ee la xisaabtamahay dowladnimadan iyo fulintana meeshay ka baxda, oo mid walba waxa weeye qof gocasaa ama waxa weeye aan shaqadii baarlamanka garanayn oo meel uun warqad ku sanduuq uun inbox uun ku ridaya, muxuu ahaa, seejo uun ku ridaya, muxuu ahaa, waxa la yidhaahdo cod qof ugu ridaya uunba, Allahu mustacaan, wuu soo xulaa. Marka waxaan leenahay waxaan rabnaa baarlaman shaqeeya, waxaan rabnaa wixii Soomaali wax ka duwan. Haddaynu inagu early bilowno wixii maamulada kale dhibaatooyinka ku gaadheen, muxuu ahaa, wax soconaya maaha. Waan ognahay in cadowgiina dul fadhiyo, abaabul ku jiro, hadalladoodi waxa weye maalmahan ugu dambeeya abaabulkooda uu socdo. Ma rabno in midnimada ummadda, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, waxaan waxba ahayn lagu kala waxeeyo. Madaxweynaha waxaan leenahay waqtigiisu dhammaaday ay ka harsan tahay muddada, muxuu ahaa, 24-ka saacadood ka yari, kusoo noqo xayndaabka talada. Aqoon-yahanka, musharaxiinta, haldoorka dhalinyarada, dadka dhegayso. Dadkana waa dadka waxaan lahaa waxa weye xagalagel wax gunti la geliyaa ka weyn. Dadkana wixii waxaanu halgamay si shalay taladii dagaalku dhulka u taalay, madaxweyne, ee gurigii, muxuu ahaa, Cabdirisaaq Khaliif taalay, ee adiguna, muxuu ahaa, aad goobjoogga ka ahayd, ee ismadu goobjoogga ka ahayd, oo saraakiishu goobjoog ka ahayd, oo qurbajoogta goobjoog ka ahayd, oo talada loo wada lahaayo, muxuu ahaa, lagu guddoominayay meesha saxda, tiina kusoo noqo. Dadkuna waa midaysan yihiin. Waxa weeye nin damac kursi may wax kale aan arkayn dadka, muxuu ahaa, yuu kala kaxayn. Shalay baynu, muxuu ahaa, khaatimooyinkii kale cashar ka soo baran. Dadkan waxa weeye dhibaata u gaadhay. Kursiga samadaa laga qoraa ninkii Ilaahay, muxuu ahaa, marka ninku u shaqaysto musharaxa marka laga yimaado, Allahu mustacaan, iyo cidda rabitaanka bulshada marka laga yimaado, waxa weeye samadaa laga qoraa. Ninkii Ilaahay u qorayna waxa weeye cid ka kaxayn kartaa ma jirto. Ka Ilaahay u qoray kusoo socdaana waxa weye cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin madaxweyne waxa weeye yaan gacantaada baasha ku burburin wixii ummadda u dhimatay shalay ama dhowrka casho ka hor shirkii dhammaaday ee, muxuu ahaa, dhamaystirku. Haddaad ummadda u yeedho si sidan ka qurux badan oo ka dhibaato yar oo ka, muxuu ahaa, dhibaato yar buu ku dhammaan lahaa. Taladii baad, muxuu ahaa, bahalka meel dhigatay, cidna waxa maad weydiin, waa lagu ixtiraam. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, wax kasta uu sameeyo hala taageero, cidi kaama hor iman. Waxaanu ognahay in dadka qaarkood odhanaya loo joojin maayo iyo kuwaasaan ognahay in cadow u shaqaynayaan, oo aynu ognahay in cadowna dul fadhiyo. Waxa weeye dalkaan cidna laga maarmin. Ragga musharaxiinta iyo ragga kale, waxa weeye siyaasiyiinta, raggii dagaalka lafdhabarta waxa inay yihiin kuwa hadda yihahdaa cidna loo joojin maayo, kuwa ugu tabacaya lahaa dagaalka, dagaalna waxba aan ka tarayn, muxuu ahaa, haddii dagaal dhaco inay yihiin waa ognahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, gacantaada baasho iyo ku barbaran. Calixooshna waxaan leenahay aladana magaaladaadii Garowaadan aadi karayna, muxuu ahaa, 30 noo jeeta 120 kilomitr ama 130 kilomitr. Annagana dhibaatada, muxuu ahaa, nagada waxa weye hana dhibaatayn. Dad ehelaynu nahay, dhibaato badan baa, muxuu ahaa, dadkan maamulkan iyo waxa usoo gaadhay. Wax ayaga ha naga siyaasadayn.
Guddidan la magacaabayna waxa cid aqbalaysaa ma jirto. Guddoomiyaha guddida waxa weeye Facebook iyo baraha bulshada wuxuu ka taageeraya hogaamiyaha musharaxiina uu maagayo, screenshotkiisa iyo meel walba lala wareegayo. Qaar baa ku jira guddida inta xishood darro laga qabo garaadka guud aflagaadiyo media usoo fadhiista, saxaafo soo fadhiistay baa guddida lagu daray. Xitaa xishood darro meesha u dambeysay, xitaa cadowga meesha laga saaray. Waxyaabaha waxa weeye waxyaabahay samayn jireen wey, ama qaarkood muxuu ahaa ay ka xishoon jireen. Maaha inaynu inagu muxuu waxyaabaha inagu isgaranayna muxuu ahaa aynu isula nimaadno. Waxa weeye talada dhulka hala dhigo, xagala gel wax gunti la geliya kawciis buqa qori kartaan ma jirto. Cabdillahi Yusuf baa laga hayaa beriga madaxweynaha baa oday laangara ah muxuu ahaa baarlamaanka ka boqo, markaasuu yidhi laangarow jiisow cid kaa itaal yaray. Ragga maanta waxbaan isku caanushubayaan, cid iyaga ka itaal yar ma jirto Soomaali kale. Marka waxaan leenahay xayndaabkan ha lagu soo noqdo. Waayeel hortii baa caana lagu barxaa, magaalo waa madan inta joogtaana waa markhaati. Ninkii guulaystay dadka u horreeya taageera aan noqonayna. Haddii musharaxiinta muxuu ahaa aan wadno oo isbeddelka waan ognahay dadka deegaanka, dadka danta iyo deegaanka ku jirta Soomaaliyeedba ay guulaystaanna waa lagu khasbay in la taageero. Haddii ka hadeer hayaana muxuu guulaystaan waa lagu khasbay in la taageero. Baasha dhulka hala dhigo, ehel baynu nahay, yanaan isula imanin waxyaaba burbur keenaya. Haddaynuma dhalanay goormaynu muxuu waxa isula nimo cadowna dul joogaay. Midnimadeenna kursigu muhiim maaha, war wixii cadowga naga faa'iidaysanaya ina kala kaxaynaya aan iska ilaalino. Kursiga ninka helaa muhiim maaha, kii Ilaahay qor mid walba waa inan keeni, laakiin midnimadeenna muxuu ahaa aan ilaashano, aan is ixtiraamno. Nin aan itaal badan lahayna dadka yuusan muxuu ahaa u hanjamin. Kuwa yidhahda loo joojin maayo waanu naqaanaayo, waa kuwa cadowga u shaqaynayo doonaya inaynu isdilno fooda isla galo wey. Waxaa naloo sheegay maalmihii shirka la waday in muxuu ahaa qaar yidhaahdeen muxuu ahaa qoladan federaalka iyo madaxweynaha baa yidhi waxaan doonaynay qoladan musharaxiinta inay shirka muxuu ahaa dagaal sameeyaan, oo ragga musharaxiinta oo ragga idiga aqoon iyo idiga karti badan halganka waxay gashadeen ay idin gashan waxa weeye. Laakiin aad ku fekertaan inaad muxuu ahaa shirka tirahdaan waxaan talada ugu diidaynay in musharaxiintu muxuu ahaa ay gacan hadal sameeyaan oo si aan ummadda uga horka inaad saa uga fekertaan, oo haddii dhibaata timaado waxa weye cidna faa'iidi maysa, inaad saa uga fekertaan muxuu ahaa waxa weye waxyaaba aan Allahu mustacaan aan socon weye. Shirka markii la qabanayey dhamaystirka waxa weeye ergada markii la soo keenay qaabka loo maamulay baan ognahay. Haddana waxaanu nidhi daaye, farahaanu ka qaadnay wax kastoo maxaa ummadda horumarkeeda ku jiro. Shirka markii ergada lasoo xidhay, shirgudoonka shirarkii Soomaaliya o dhan lagu dhiseeyey iyo sunnaha caadiga waxa weeye shirgudoonkaas ka dhex doorta shirka baa ergada baa shirgudoonkaas ka dhex doorata. Waa la keenay oo lama dooran muxuu ahaa chairmanka iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa guddidii maamulaysa. Haddana waanu yeelno, waxaanu yeelnay rabitaanka shacabka. Laba dumaraa ilma isku qabsadayoo markaasaa tii dhashay iyo tii markaasaa nin qaadi oo judgment u tageen. Marka laba dumar ilma isku qabsadeen, qaadigii baa waa idin kala jaray. Tii dhashay baa tiri iyadoo wada siila waa beer wax dhalay. War haddaan maalinta hore shirka ummadayda u naxnay oo aanu nidhi muxuu ahaa saad u maamusheen sax maaha, haddii aad talada cid wax ka siin lahaydeen si qurux badan baa maxaa laydinla maamul lahaa. Kumayna fulnayna weliba kuwa musharaxiinta baa idinla maamulay oo idinla waxeeyey, kumayna fulnayna maxaa taladii waxa weeye waa idinka taf dheeraatay. War maantana doorashada muxuu ahaa halkaa hala dhigo, ninowna guddi cid u shaqaynaysa muxuu ahaa lagaa aqbali maayo. Talada dhulka dhig, ninkii muxuu ahaa guulaysanaya waxa wada tartamaya waa inamadeenni. Nin alla ninkii guulaystaana waxa weeye madaxweyne wuxuu noqonayaa waqooyi bari buu noqonaya. Laakiin waxa weeye dib baa laisu boqoranaya iyo cadow baa inay dul joogo. Adeer ma noqon karno maamulada Soomaaliyeed ee waxa weeye muxuu ahaa inta la sameeyey waxa weeye aan waxyaaba badan kordhin. Dadkana dhib badan baa soo gaadhay, midnimay u baahan yihiin. Ninka yidhahda cidna loo joojin maayo teedaa soconaysa, waa nin cadow u shaqaynayo meel uu socdo aan la garanayn. Hogaamiyahana axdi siinayaa ma jiro isaga, Cali Xooshna axdi siinayaa ma jiro, rolka uu ku leeyahay muxuu ahaana way cadda. Marka waxaan leenahay Cali ninka la yihahdo muxuu Cali Xooshna waxaan leenahay Cali inaade waxa weeye maxaa waynu isgaranaynaaye dadka reer CC ummadda Soomaalida ku garanaysaa. Muxuu ahaa laba nin baa makhaayad isku kaftamay intay dhul isku qabsadeen, dabeedna markaasaa nin wax ku yiriiriyo, markaasuu war adeerow dee waa labada nin dhulka isku haystay. Markaasuu adeer waynu isgaranaynaa, makhaayadaha ayaan isugu soo dhuman. Marka Cali Xoosh waxaan leenahay war waynu isgaranaynaa, weligaana adiga kooxdaada walaa kamid tirin. Adeer waxaanu dhibaatadu gaa maalinta ugu adkeedna waa maalintaa Jimcaale naga saarteen. Waanu muxuu ahaa waxa weye dagaalka anagoo doonayna maxaa inaanu cadowga meesha ka saarna ay nagu qaadatay furmihiis in laysu guurguuriyo maxay muddo nagu qaadatay oo cadowga aad fursad badan siiseen. Adeer maantana dowladnimo maalinta hore halgankaad naga dacnay inaad nagaga ciyaartaano Ilaahay kama dhigin. Adeer maantana dowladnimada ha nagaga ciyaaran, Ilahay ka dhigi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.